Afhayeenka Wasaaradda Amniga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan ayaa ugu digay ganacsatada Muqdisho inay qaataan awaamiirta ay soo saaraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dhanka kale waxa uu sheegay inay hayaan liiska ganacsatada Soomaaliyeed oo uu ku tilmaamay inay lacago siiyaan xarakada Al-Shabaab.
Shirkadaha iyo goobaha ganacsiga sida gaarka ah loo leeyahay inay u hoggaansamaan cagajuglaynta ay u soo dirayaan burcadda aan kor ku soo xusnay. Waxaa socota baaritaano cid kasta oo lagu helo lacag telefoon ay ugu dirtay shirkad xawaaladeed, ay u marsiisay account banki ay ugu shubtay ama si toos ay ugu geysay, waxaa la horgeyn doonaa cadaaladda iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Sidoo kale waxa uu faray milkiilayaasha garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta ee ku yaala Muqdisho inaanay u dhaga nuglaan awaamiirta Al-Shabaab ay ku xidheen garoomada. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.